Bal muuqaalkan hal mar ila daawo, maxaa kaaga baxay?
Soomaaliya is ilaaliya. Sheekadii ICE saanay bilowday. Trump dadkiiu tarxiil rabaa. ICE bahashan ay dadka soo xiraysaa qofkii laga shakiyo. Bahashan ay dadka soo xirayaan, waa aragtiin, wiil Soomaaliya hadda lugta looga soo xiray. Marka halis ilaaliya, halisku badnaado. Qofkii appointment ICE leh, qof kale ha sii wato. Socodkiina yareeya. Dhalinyaradan derbiga kasoo booday, aadaan ii jeclahay. Is ilaaliya, dad shaqaystaa tihiin, meelaha xunxun ha tegina.
Waayahay, muxuu yahay bahalkan monitoring device-ka ah ee lugta looga xiro, ama waqti xaadirkanba lugta ay uga xiran tahay dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood, weliba ay u badan yihiin kuwa derbiga kasoo booday? Muxuu yahay bahalkaas? Bahalkaas musqusha aa geshid lagula socdo ee dowladda dadka ay ku xirto muxuu yahay? Waa war aan kolley u fiicneen, gaar ahaan waxaan ka hadlayaa dhalinyarada derbiga kasoo booday.